Dhulkan waxaa joogi jiray nin caaqil ahaa, adduunkana nin cilmi leh wuu jiri jiray, nin aarmi leh oo xoog wax ku qabsadana waa iska jiri jiray, laakiin caaqilnimadu waa gooni, labadaas sifo midna ma aha. Ninkaasoo la dhihi jiray Xasan Geedi Abtow, bal asagana taariikhdiisu wax naga maqashii ayay leeyihiin dadka macaariifta ay, haddana waa kaa. Xalagabad waa xaraafyadeydiyay xilliyadii la soo joogi jiray, hayi iyo maade, hayi iyo maade, xilliyadii la soo joogi jiray, hayi iyo maaday, intii Xaawa iyo Aadamo xaalka dhacayde, intii Xaawa iyo Aadam ayuu xaalka dhacayday. Xawaalkii baa kaa jire nin raga waad u xiran tahay, xawaalkii baa kaa jiro nin raga waad u xiran tahay. Xasan Geedi logama dambeyn xaaja kulantaayey, xaduudkaa gudow joogi jiray un Xamaru dheerey, Xaradheere iyo Xaradheere iyo badiya xeebteed, Xaafuun iyo Gaalka iyo xaranta Laascaanood, xaduudkeeda Soomaalida oo ku xiran mooyaane, huduur adamo Baydhabo yaluuq xaaja madare. Xasan Geediyaa yidhi warkii xinilaakeene, Xasan Geediyaa yidhi warkiiba ximilaatile, Xamariyo Warshiiqiyo markiyo xarunta Ow Dheegley, gacabuu ma kici jirin, unbaa ugu xiray meesha, unbaa ugu xiray meesha. Xeebta Habere iyo reer Mareeg xaakimadii joogana xaashay u soo diri jirin ka xirameyn leelkii, xaashay u soo diri jireen ka xirameyn leelkii, xaajaan ka soo dhicin hortii aan xugun la geymaynin. Xasan Geedi xuudow ahay hamiyo been laabe, xalaal quute weligii ma gelin xaraabo meeday, xalaal quute weligii ma gelin xero agoomeeda, xigaaladana waa dhowri jiray, xaasib mahaynin xerta macalinkeed iyo muftiga caaqinka waa sheekha xujayda iyo waayeelka iyo gobta u soo xarmada leelkii, xoolo uu qali jiray warkana laga xumaymaynin, xanta ma ogolaa jirin iyo xaaja doqoneed. Xasan Geedi xanta ma ogolaa jirin iyo xaaja doqoneed. Ahey, xaliin lagu dagaalay hadday xoolo noqotaana, xeer beegsadu waxay dhihi jireen warkaan Xasan haloogeeya. Xeer beegsadu waxay dhihi jireen Xasan haloogeeyo, lagama xumaa jirin xaqougu dhammaynayay. Xadiiskiiyo minaadkiyo xugun lagama soo aadin, xawdanimow ka gooyana ma jirin oo uma xirayn booli, xawdanimow ka gooyana ma jirin oo uma xirayn booli, una ka caraboo jiray meeshaan laga xurmeeyeynin, wuu ka caraboo jiray meeshaan laga xurmeeyeynin, sidii weli xafidan oo kalaa lagu xisaabayay Xasankiisa Abtow, sidii weli xafidan oo kalaa lagu xisaabayay, sidii weli xafidan oo kalaa lagu xisaabayay. Dadkii Carabta joogta markay Xamaar yimaadaan, xaryaankooda xoolaha ku jira xeebta dhigamaynin, xaryaankooda xoolaha ku jira uu xeebta dhigamaynin. Xasan Geediyoon tegin baday ku hayraayeen, gaalkuna khaliifow ahay xaqanintoo joogay, adduunkana cirkaa ugu xiraay xididda hoosey. Markay gaala xoogowdayaase xila la weydiisteen, markay gaala xoogowday.
Ayaa xilo la weydiiyey, habsilii uu keenaa la yidhi xaabta lacagtaane. Wuxuu yidhi xodxoda gaaro iyo xaasha ma aqaano, xeeraana leenahay haddaan la xaraashaynin xubbigaaga buuryale, xubbigaaga buuryadale gabdhuhu ku xirmi maayaan oo yidhi, xubbigaaga buuryadale gabdhuhu ku xirmi maayaane, xaarana lagu haysa maayo hela Soomaali. Haye xididiyo gabaati iyo haddaan xoolo laga dhiibin, xigaalka oo heshiiya iyo haddaan xaakim la horgeynin, nishi xilana weydiista waa la xabadeeya. Markaabuu xasilay gaalkii waa xugum Ilaahay. Markaasuu xisaabaa la yidhi xamaar bayoo keenay dhalinyarada jirta barayaaye, haddaan xabasha fiirsaaray ada weegayaare. Xasan Geedi xuub ahaay waleecam iyo been laabey, xasiloo u fiirsaday xujaa lagu yaqiin weyne, xujaa lagu yaqiin weyne. Xasan Geedi xuudowaay iyo been laawe, xasiloo u fiirsaday xujaa lagu yaqiin weyne. Xaruur waanbe ayuu soo rartiyo xashima waaweyne, xaruur waanbe ayuu soo rariyo xashima waaweyn, xafiiskoogu soo qiday xujaa looga korayaay, habadkiiba qufaa looga dhigay xamardayo nool, habadkiiba qufaa looga dhigay xamardayo noole. Adiguna xisaabow ku yidhi xaasha badan keene, sidii loo xisaabayey ayaa xilligii weydaatay. Xasan Geedi xuudo waay hamiya been labe, hadaal baabta weligii ma gelin haraaboo meele ma xujuubin weligiis intuu xamardayuu joog, goortuu xawaal galana waa laga dhamaa waaye, waagana xawaalkiisiyaa loo xarmaayay. Soomaalida nin xaakimaha jiro hadduu xidinku leeyahay nin ragaxaaja madareed, Xasan Geedi oo kale ma dhalan hamiya been laabey. Xasan Geedi oo kale ma dhalan xamiya been laabey.